Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgooye Media Show. Maanta waxaan idin helnaa barnaamijyo casri ah aada la yaabi doontaan, muuqaalkana uu nii cajabi doono. Dadweynahana daawanaya in badan inta aad waqtina siisay aada ugu mahadsantihiin. Intana daawanaysa iyo inta nagu cusub waxaan leenahay kusoo dhawaada Afgooye Media Show. Maanta waxaan idin hayaa nin dhalinyaro ah, hal abuur leh, murti leh, madadaalo leh, haayo taariikhyo badan iyo sheekooyin iyo ila qosol iyo maadeysi. Haddii aad hore u maqasheen maadeysi, waxaa la yidhahdaa waxyaabaha sheekada leh ila sheekayso, aan wada baashaalno, aan hadalno, saa waaye, saa waaye. Okay, maanta wax badan aan diiradda saari doonaa, laakiin intii aan ka gaarno waxaan ku furfuri doonaa sida aad arki doontaan muuqaalka. Kusoo dhawow, Ismaan.
Waan dhowahay. Bulshaweynta waan salaamayaa, saan kale laab ah. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Inta noogu cusub waxaan dhihi lahaa subscribe, like, share, comment, intaba waa xaggiina. Maanta waxaan idin siduu nin sheegay saaxiibkayga qaaliga ah, ilqosol iyo sheekooyin caadi ahayn. Runtii haddaan sii gudagudaynaa daabasha waxan ayaa idin dhihi lahaa.
Aada ugu mahadsantaha barnaamijka intaan iskala qayb qaadanayno. Cismaan, ani adigoo su-aale isweydiinayno, waxaan ku weydiinayaa oo xujo ah: maxaa kugu yaab badnaa inta aad ifka ku nooleyd ama aada la kulantay oo taariikh kugu reebay? Ha noqoto farxad ama ha noqoto murugo, bal hal iyo laba naaga soo qabo bal.
Runtii taariikhyo badan aan soo maray oo hal iyo labo, maadaama horta maanta meeshaan waxaan ka sheegaa hal iyo labo waxaan ka gaaro. Runtii waxa igu dhib badnaa waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah, ani iyo saaxiibkayga anigoo badan, habeen ay ahayd. Runtii xaafad Kacaanka la dhahay ee ku taala degmada Mahadaay aa runtii shukaansi u aadnay anigoo badan. Markaa aadnay ee runtii gabdhaha aanu u tagnay habeenkii, dhalinyarada oo meesha ku jirtana waa dad masiir badan. Runtii markaa anaga meesha tagnay aan shukaansi u galnay, dadkaasna ma jecla in aan nin kale meesha soo galo. Oo shakhsi.
Waa macnaha xaafad oo iyada leh inay ismaamusho jecel waay.
Runtii markaa galnay habeenkii koow shibaa nala dhahay. Habeenkii lamaad sidoo kale, habeenkii saddexaad noola tashtay. Runtii anigana daacadaa iska ahayn, ma filaysnayn inuu dhibkaas noogu dhacayo. Anigii saaxiibkayga markaan soo galnay meeshii, taagtaagaan ka aragnaybo iyo wax loo joogin. Gabdhihii markaa u tagnay, gabdhihii iikiyaa carar iyo waxaas kala galeen, waxa meelaa wax ka bilaabnaa waani. Markaan isdhaanay soo baxa, intaan soo bixin buuntadii aan noola qabtay marka.
Sax, irada laga galaa buundadii oo loo marayay xaafadii.
Aan noola qabtay.
Sax, asxaabtii xaafadani wuu kacday.
Sax. Meeshii marka ul iyo meeshii ka bilaabatay, anigana wax gacan qabsi ah ma wadanin.
Kala roora ka dhacay.
Runtii laakiin weli warar ma leedahay aa meesha ka bilaabay.
Wallaahi waxa waaye sheeko oo reality eh, waa dhacdaa. Mid hadda hal iyo laba noqonaysa ma aha. Dadka dhalinyaro markii ay yihiin waxyaabo badan oo taariikhi way soo maraan. Wayna jirtaa xaafado qaar rag qaar aan laga geli karin xaafadahooda oon jecleen in lagu soo xadgudbo, rabaan macnaha xaafado kale inay shukaansi iyo baashaal u aadaan.
Annaga xaafadana way soo galayeen, laakiin iika xaafadooda markaa la galo waaye.
Tooda macnaha waxa waaye waa ula weyntahay, tiinana raqiis waa iska soo galeen, waa baxayan, wax ma la dhahay. Laakiin iyaga naftirkooda ceebay ku aad, iyagoo macnaha gurigooda marti loo yahay inay xadgudub niigu sameeyaan, ay gabdhihii ay macnaha ay argagax geliyaan. Wallahi aadan ugu xumahay. Kadib marka maxaa aad kala sii kulantay? Nin walba macnaha naftiis.
Ninba orod ma leedahay.
Ninba naftiisay noqotay. Sidii ku kala fakatay.
Aniga asiga waa kala baxnay ilaa habeenkii atisaan ogaanay. Markaan xaafadda imaad waa waay asiga.
Maalintii kale la
Saa subaxii aan iswaraysnay, war saaxiib, waxaa la maxaa kugu dhacay waa marka. Wallaahi bilaahi wixii igu dhici lahaa waa igu dhici.
Waa la tuma umalayna, waa la tuma.
Bismillaahi raxmaan, lafaha la isku jibiyey. Habeenkii markaa subaxii aan weydiinay oo xal waxaasaa dhaceen, adiga maxaa ku gaaray?
Kanaalka biima ku jira marka kanaalka?
Keliga haa. Biyo badanaa ku jiray.
Haddii webi isku biyaha isku ridi leedahay xataa kuma fakalan raggaas waxaa waaye.
Dad soo tashtay waa marka meela wax ku bilaabay.
Meeqa saac male ku beerneed macnaha, meeqa saac male ku beerneed?
Adiga 4 saac male.
Oo habeenimo.
Haa.
Waa soo fiidsateen, baashaala soo aadeen, Kala celiya, kala roran igu dhacay.
Meesha shukaansi laga rabay waxaasaa meesha ka dhaca marka.
Wallahi taariikh laga sheekeeya noqotay, maasha Allah. Aada ugu mahadsan tahay barnaamijkaaga taariikhda aad kusoo qaadatay. Maxaa kaloo noogu dari leedaho bulshada Soomaaliyeed u sheegi leed?
Bulshaweynta horta waxaan dhihi lahaa anaga dhiirigelin.
Ilen dhalinyaraa tahay, macnaha waxa waaye nin dhalinyaro, nin walba dhalinyaranimada waa soo maray, taariikhdiisana wuu xasuusanaya. Haye.
Barnaamijka horaan usii wadaynaa. Runtii haddaa dhaano meeshaan kusoo gabeyneynaa, hal barnaamij kale aan ku daraa ani iyo saaxiibkeyga asaga naftiis mid kale noogu dhacday. Saaluu joogay muddo bil mise 2 bil kadib, aniga asagaa gabar jeclaaday. Runtii gabadha markuu asaga wuu igu qarinayay, soo igu qarinaya, maalin maalmaha kamid ah gabadhii aniga arkay. Anigana meeshaan ku jeclaaday. Asaga ma ii sheegin gabadhaasaa jeclaa, ima dhihin. Runtiisaa aniga iyada u waday, isagana u waday. Habeen habeenada kamid aan ku arkay asigoo la jooga. Waxaa kasoo tagay, ma wareysanin. Habeen lamaadaa ku arkay, habeenkii saddexaad ah, saaxiibahu gabadhan anigaaba rabay, adi intay iga soo gashay camal. Runtii anigu waa rabay, hortaadaan ku jiray inaan kuu sheega waa rabay, laakiin
Waa kala xishoonay.
Markay saas taan dhaa marka abow adi lee waa marka iska baashaal.
Waa ugu baxday.
Haa.
Macnaha adiga la Ilaah kuu barakeeya tiri.
Asagiyaan meeshii aaga baxay. Runtii waxaan dhahay, saaxiibow, horta guurka calaf waaye, inkastoo jecel jiro, jecelkana calafkaa kabin.
Sax waay.
Runtii marka asigaan meeshii aaga baxay, markaan aaga baxna asigii gabadhana ma isguursaninba, mid kale haddana soo dhexgalay. Asaa gabadhii watay, meeshuu guursay, asagana ilaa haddana kala-aan oo meesha ku taagan yahay, jecel damba ma sameynayo uu taagan yahay marka.
Saaxiibkaana waa waay, adda waa weys.
Adna waa waay.
Igaar kaloo meesha joogina uu kusoo dhex baray ama wixii qaatay.
Daahid.
Daahan intaas jooga dafana.
Dafana.
Dafana joogada la dhahay waaye. Aad iyo aad aad ugu mahadsantahay barnaamijka qiimaha iyo qaayaha le maanta aad naga siisay ee stuudiyaheena qaaliga ee Afgoye Media Show. Waraysiga macaanta badan leh iyo taariikhda aad kusoo xustay iyo bulshaweynta Soomaaliyeed way ku riyaaqayaan in badan. Intii kale oo markaas videohena aan ka helina waaba commentiga iyo waxay kusoo sheegi karaan. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamid eh waxaad ka daawan doontaan Afgoye Media Show. Waxaan idin leenahay, haye.
Inta nagu cusub, subscribe, like, share, comment, intaba waa xaggiina. Kuley beeso kaagama socoto, iska saaroo keliya.
Maxaa usii sheegi leedahay? Macnaha barnaamijkaaga ma sii soconaa mise meeshaana ku ekaanaa?
Ma ahan barnaamijka midoo inta kusoo okaanaa maan inta
Taariikhii badan waa soo sheegi doontaa hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Hadduu Ilaahay idmo.
Aada ugu mahadsantiin daawashadeena. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.